Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay ama waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Waa Maamo Waano iyo mar kale, meel kastoo adduunka joogtaan. Haye, xilligii waxaan ku jirnaa soo roor. Haddaa soo roor aragtidbo, adi iska soo roor. Maamada maxay wadaa dheh? Waxaan ka hadlaa haddee ku anfacaane yaa ku dhaqaaqdaya iyo meel dhigataya iyo mar kale u tabaabashaysataya. Yaa adiga is ogmaano, ani kuma ogi, labadaas shilinna ma ogi, saa wax u rabta ma ogi, say wax kaa yihiin ma u ogi. Waxaaba laga yaabaaba inaan waxaan ka hadla aadaba u baahnayn aa laga yaabaa, okay, inayna dankaaga xirnayn. So haddayna dankaaga xirnayn, habar yar yaa ta kala fiiri insha Allah. Marka channelkan waa channel dhiirigelin, channel waano, and then wuxuu daba yaalaa channel aan sahal ku tegi weyne ee la yidhaha Dabiibii Dadaal. Barnaamijkiisa intuu ka baxaa, laakiin channel uu leeyahay. Dad badanaa fadhiya channelkaas, halan ogoora u tegi doono. Maxaa hore loo yiri? Yaa finus laba aqal ma wada ifiso. Hal qof aan ahay, halkii qof meel kasta waa ka muuqa waaye. Waase jeclaan lahaa, waana noo gogol xaaray, waana tegi doonaa ama noo gogol salaxay. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Waxaa meeshan yaallo waa dhiirigelin, kumanaane, waanooyin noocba nooc. Adaa lagaa rabaa inaad dantaada u kacdo. Haddaadan u kaceynina, cidnaha ku eedin. Waqtigu wuu soconayaa, waayaha wuu isbedelayaa. Ahee, maalin aanan loo baahnayn hadduu soo dhaho qalbigaaga, maxaa laga qaban karaa? Iskool baraarug. Okay, waxaan soo noqonina waxaa kamid ahaa layiri fursadda mar bay kuu taagan tahay oo albaabkaaga garaacay, kub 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 kub. Haddaadan ka furin oodan soo xareynin oodan fursadda ka faa'iidaysanin, way ku dhaafay. Qof kale u tegay, qof kale u tegay, qof kale u tegay. Hadalkana afkeena ilaah waxsan ka keen. Afkaada kelmadda haddii ka baxda ma noqonayo, dalaq ma dhahayo, ila garta. Waqtigana markuu socdo ma soo noqonayo. Shalay waana dhaaftay, sabtii ahayd. Adduunka wixii ka dhacay waa awgeedeenaan u malaynaa. Waxa waaye ilaa haddaa fara kulu laysku hayaa. Ilaahu ummadaada u kaalmay. Soo dhawaada, welcome. Inta sida tooska iigu xiran, waxaad adduunyo meeshaa meel dhiirigelin waa, meel dhegeysi waaye, waa meel waano, waa meel saaxiib muudkaa la wada fadhiyaa. Saddex waxaa wax lagu fahmaaha la dhahay: aragti iyo dhegeysi iyo qoraal. Okay, caadi iska dhiga. Haddaan wax saanoo kale la arkaa keenana, de waaba keenay sooma aragtiyaan keenay, wax la arki karaan keenay. Haddii aan keeno dhegeysi, like aan hadlo anaan waxba keenayni, aan saan kuula sheekaysto, iska dhegeyso. Haddii aan qoraal keenana, dabcan intii aqri kartaa aqri karta, inta aqri karin maxaa la iska qaadaya? Meesha waxbaa ku qorqoran, maamadii maxay soo qortay? Taas waa idin leeyahay, intaa wax isku dhibi kartiin ood aqri kartiin aqriya. Hadhow markay sheekada noqoto in qoraal yaa lagu kala cadgoosanayo, safkaa dhinacaada ka raacee, khalaas. Dadka qaaraa waxay dhahaan intay ila soo xiriiraan, dabcan way fahmi karaan number iyo WhatsApp. Numberkay qorteen, WhatsAppkay imaadeen, kulaha meesha hortaada waxa ku qoran maxaa waaye? Because adduunyada maanta dadkii waa la mashquuliyey, aqoontaa laga mashquuliyey, wax in la fahmaa laga mashquuliyey, inay xasil noqdaana laga mashquuliyey. Dadku hadday xasil yihiin, adi dadkaa ka fahmi leed moogdo. Dadku hadday farxaamin yihiin, ayagaa ka fahmi leed, adna waa iska farxi leed, because meesha xanaaqba ma yaale. Intay ka keenay keligaa xanaaq iyo tugtug ya intay keligaa ka tugtuge ama afka la taage, gafuurka geedkaas la ekaysiine, because dadkiiba waa iska wada maqsuud. Hadda dad hadday cayaarayaan, waxaa arkay moo dad oon weligood cayaarin oo cayaarayo, ayagoo qoslaa sidoo kale, ayagoo beero falanaa sidoo kale, ayagoo iskool aadaa sidoo kale. Marka yaa dadweynaha waxaa waaye way isdaba socdaan, soo maa? Ratiga yaray dheheen, ratiga weyn oo daba socdaa. Marka adduunka xaalkiisa waa fahanteen. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Please and please and please, raalli ku noqda siduu xaalkaada kaa yahay. Markii dadna jecel ay nala hadlayeen, waxay dhaheen ha ka dayrinin nolosha aa la tahay diris. Okay, nolosha aa maanta diriska la tahay ha ka dayrinina lagu dhahay.
Taas maxay kuu sheegaysaa? Qof walba inay qusayso, ani inay qusayso, adi inay ku qusayso. Okay, marka noloshaada jeclow. Haddii xataa dadka dadkuugu dhow ay noloshaada buuqu furaan, okay, because haddii hadda nacayb muujiyaan, afcaytama ninkiisa iskalaha lagu dhahay. Marka Soomaali weyna caawisa, kheyr Allah siiyo, kheyr Allah siiyo. Soo dhawaada. Meesha waxaan ku wadaa saliid. Saliidan ragii dumar buu isticmaali karaan, laakiin 60% dumarkay usii fiican tahay, because ciladan annagaa ka cabano. Laga yaabo rag inay ka cawdaan, laakiin annagaa ka cabano. Okay, it's all about us. Okay, annaka le waadanaheena. Okay, waa ka baqaa markaan wax furaayo inuu adreeskeena soo boodo. So yeah, adreeskeyga public maaha. By the way, dadkii dhahaya nambarada dabiib iyo dadaal iyo shaqada waaye, nambarkeyga privateka ma aha. Wala saliidaa meeshaa noogu haya. Okay, hadda ka hore anoo dhala dhex fadhiya la arkay, so I'm worried in dhalada layga dhex arko, khatar waaye. Saliidan waxaan kaloon ku jeclahay, waxay wadataa pump. Okay, pump waxaa la yidhaha kan. Okay, let me see if I can open it behind the camera. Okay, saliidan waxay u fiican tahay cilad aan ka soo hadlo qolalka hoose oon aada uga soo hadlo. Noocyo badan ay saliidu leedahay, kareemooyin ay leedahay, laakiin ciladan ka hadlayo, haddii aa u baahan tahay inaad iskala tacaashid lee waayo. Okay, anoo gloves qabina meesha ku dhex carari gaaraya. Abo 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 abo, yeah. Armaamadii waa isilooda ah ka dhici lahayd, yeah. Aragteena walaa ma aqaano, and I'm not gonna delete it because I am tired. I need to run away. Maanta oo dhan aan shaqeynayay, marka wax aan daliidayo male. Okay, that's have a pump, and let me see if I can finish it. Aluminiumka aada ugu dhadhagan. Saliiddan waxay u roon tahay qurxinta oogada, ya oogada. Where's my gloves? Okay, soo dhawaada, welcome. Amar dowla madeecaa layiri ninkii diida dabaal duqmaamwaana rulka u yaala YouTube-ka inay jibisa maaha. Gloveskayga igu taag. Hadda dadka ma ganuunacaya, laakiin hadda ana meesha dhex fadhiya arkaan dabcan inay ganuunacaan. Okay, miraayad camalaa dhalada madaxeeda layska arki karaa because waa black. So this is pump. Okay, kanaa la dhahaa pump. Okay, I think waxbaa ku dhegan, waxaa ku dhegan in laga fujiyo, inaan ka fujiyay ahayd, laakiin there you go. Bismillah, waa iiga fuqay. There you go. I love it because waxa uu kor laga riixo aada u jeclahay. Okay, so let's see. This is what you do. Okay, of course kanaan ku kor shubooyaa, laakiin hadhow gacantaada ku shuban doonta. Okay, so let's try. There you go. Soo baxooyaa, waa arki kartiin maano. So that's what you call pump. Okay, saliidda marka maxay u roon tahay? Way iiga halaawda, laakiin dhib male. Saliidda waxay u roon tahay, waxaa la yidhahdaa horta waxa ku qoran anti cellulite. Okay, sawirka aan juus garaysto oon kor soo saaro haddaad soo raacda dabcan arki kartaa, waa codcodka jirka. Okay, codcodka jirka. Marka dumarka way ka jirjilcan yihiin ragga, dumarka way ka jirjilcan yihiin ragga. So what happen is markaa cayilno, hormoonkeena markuu isbedelo, markaan soo weynaano, jirka waxaa naga gala codcod. Waxaana jecelnahay jir qurux badan oo sululu baa jecelnahay. Qaarkeen waxba muu aragno weligiisba, ha codcodmo, ha turturo, tushtush ha lahaado. Who cares? I rather be natural than deal with that. So exercisekaaga hadduu yaryahay, socodkaaga hadduu yaryahay, da hadday ku hayso, hormoonkaaga hadduu isbedelo, ilma haddaa dhasho, cayil hadduu ku galo, xataa hadduu kaa dhaco, cellulite waa la arkaa. Okay, gabdhaha yaryarkaa ma arkaan, waayeelkan I think wuu dhammaadaa inta badan, laakiin dhexdhexaadaa ku dhiban iyo inta quruxda jecel.
Ciladaha dadka qoraxda jecel waa. So anti cellulite oil waaye. Inta badan waxaa la mariyaa oogada, gacmaha, cududaha, bowdooyinka iyo barida. Halkaasaaba cellulite-ka lagu arkaa ama codcodka lagu arkaa. Sir haween ila garo, lama salgaaro. I love you so much. Waa kasii biibaa adeeg kala idin soo wada oo saliidda noocyo badan ay leedahay. Dabcan qolalka kabii karinaa ka heli kartaa. Qalanjaluul of course wuu ku jiraa, koruu saaran yahay. 10 Years Younger hadda idiin geli doona insha Allah with the video. And yeah, channelkana linkiga qaybtoosa idiin gelinaya. Hadday cilada jirto, beautiful. So maxaa sameynaya? Adoo soo qubaysatoo sii seexanayo marso. Haddaa rabtidne exerciseka markaa aaday sidaa sameynaya, hadhow ka qabaysanaya, saliida kalaa marsanay. That's what you do. It's a natural oil, beautiful waaye. Aan ogsoonow halka ciladu taalaa la mariyaa, meel kale ma u baahnid. Haddii wejiga cayilkaaga jiro oo cayilkaas inaad la dhiilgaraysa aad rabto, saliido kalaa jiro la marsado oo fatka problems areada ku jiro, sida garbaha, macasha, daamanka lagu xaliyo. Tan laakiin skin adagay rabtaa, like bowdooyinkaoo kale iyo baridoo kale iyo calooshoo kale iyo gacmaha jimankaoo kale iyo meelahaas. Soo qaybtaas u isticmaala. Okay, love you so much. Waa kasii biibayaa isla tacaal sahlan oo saqiran, saaxiibadeeda qaaligayo. Waydi kaasaa hadde insha Allah. Qolalka hoosena waxaa ka heli doontiin 10 Years Younger channelkane, inboxka videoga la socotaa. Caafimaadku isticmaala, saaxiibtinimo wanaagsan. Iga raali ahaada haddii anigoo idiin jawaabin aan idinka xiray qadadka. Dadka aan ballanta rabin ma rabi inay waqti iga lumiyaan, qadkana ay fadhiyaan. YouTube-ka maadaama idiin ogolahay dhiirigelin iyo dheef intuu Ilaahay iga soo qaado dadaalka guud ama adeega guud, waa yaray ani dadka aan la hadlayay. Haddaan ballan la samaysanayn oon gudaha dabiibka loo soconin, iga leexda. Khayr Allah idin siiyo. Anaa idiin adeega, adinkuna isdabara. Haddaadan garanaynina sida YouTube-ka wax lagala baxana, waa iska fahmi doontaa, waayo mar baan cashir kasoo samayn doonaa qaabka lagala baxo YouTube-ka linkiga. Mar haddaa gacanta ku dhigtane, biyo sacabadaadaa looga dhargaahaa la dhahay, waa dhargi doontaa insha Allah markastoon idiin adeego. Laakiin haddaan brograamada la siboodaynin, anuma gidaar cidlaahan war wadaa ilaa waqti qaaliya iga baxooye. Hadda ka horna intaa idinka tegay 2 sanaa iska maqnaa. Marka hadda waa soo noqday insha Allah. Brograamada siboota waa idin salaamaa dhammaantiin, saaxiibtinimo wanaagsan. Mar kale waxaa idinkugu soo celinayaa intiina brograamka rabto inaad dhigtiin faahfaahin hufan oon wax ka fahmi karo sababta aad u rabto Dabiib iyo Dadaal iyo brograamka jadwalkiisa. Ma fahmi kartaa? Nafaqada meel ma dhiga kartaa? Dabiibka aaladdaa laga gataa nafaqada sidaanoo kale, ilaa anigu ma gada. Hadda waa ku baray, intaa kuu geliya linkiga, oro doonaan ku dhahay, hadhowna saasaa u doonanaya, ma doonan kartaa? Soomaaliyaa dhahda, anima dhihin. Faashinin haayo aa qora goyn karo. Haddaa nafaqada gadan kartid, waa ka bixi kartaa. Haddaadan gadan karin, gadaal uga deg. Waxyaabahan fafriga aan soo gelgelinaya adeega guude ka faa'iidayso. Okay, laakiin adi ha isdayicin, dhakhtar u tag, Qur-aan isi saar, dheefna raadso, Allah kula garab galo. Intaasaan aniga kuu awooda inaan ku siiyo, waxaana kuu awoodin please waa ku baryaa, don't even ask ya, haba i weydiininbo. Haddii kale iga raali oo markaa ku dhaha laga yaaba inaa iga xumaatid, inaa iga xumaatidna ma rabi. Okay, saaxiib markaad tihiin dadka ama qofka aad tihiin, ma fiicna saaxiibkaaga inuu kaa xumaado, sax? Saaxiibkaaga inuu kuu duceeyo, kugu faraxsanaado ayaa wanaagsan. Soo ila garta sheekada insha Allahu khayr. Dhammaan waa idin salaamaa. Asalaamu calaykum.